Kolley badiyaaba waa bahdeen. Alxamdulillah, ciyaartu barbaray kusoo dhamaatay, waa ku qanacsannahay, walow khaladaad yar annaga dhexdeeda ahaa. Alxamdulillah, waxaan rajeynaya inaan soo saxno kulamada dambe insha Allah. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciyaar qurux badan baan ciyaarnay annaga dhigayga gobolka Bari oo hambalyanaya kubadda wacaanay nala ciyaareen. Kolley badiyaaba waa bahdeen. Alxamdulillah, ciyaartu barbaray kusoo dhamaatay, waa ku qanacsannahay, walow khaladaad yar annaga dhexdeeda ahaa. Alxamdulillah, waxaan rajeynaya inaan soo saxno kulamada dambe insha Allah.
Kulanka waxaan dareemaynay inuu ahaa kulan aad marka la arko aan aragnay, sidaan arkaynay weerarka iyo celiska, wuxuu ahaa macnaha mid aad iyo aad mataqaanaa u adag sidaan arkaynay. Kulanka soo socda, maadaama aad ku aadantihiin difaacayaasha koobka Highland, maxaa ka rajaynaysaa?
Wallaahi kulanku annaga xaggayga uu ku adkaa. Waxaa adkeynaya, waad garanaysaa, gobol 3 cisho laba kulan ciyaaray iyo gobol 4 cisho nastay. Waad garanaysaa farqiga u dhexeeya. Shalay maahana daraad baan ciyaarnay, shalay maanan alamiteen, maantana garoonka baa dib ugu soo laabanay, walow ragnimo aanu ciyaarnay. Alxamdulilah, waa qanacsannahay. Kolley halkan waxaan u nimi inaan tartanno. Difacdayaashii baan la ciyaaranaa gobolka Haylaan kulanka ugu dambeeya insha Allah. Waxaan rajeynaa group stage inaan ka baxno, wixii qoranna waa qaadanaa insha Allah biidnillahi karim.
Qadarta Eebe marka laga soo tago, galabta waxaa qaatay hal dhibic ayaa saddexaad marka hore wadateen afar dhibcood. Marka laga imaado midaas, gobolka Haylaan baa ku aadantihiin, rajada inaad ka soo baxdaan group stage intee la egtahay?
Wallaahi waxa lagu qiimeyn karaa waxay tahay Sanaagii Highland markay ciyaaraan kadib natiijada kala timaada. Annagu kolley markasta waxaan u soconnay gobol ahaan inaan group stage ka baxno, koobkan aanu qaadno, annagoo Sool iyo Caynba wada matalayno, dhabarka wada saaran insha Allah. Ballanteeda waa bartii inaanu koob ku guulaysanaan rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim.